Bismi illah, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Waan salaamayaan telefishinkan qiimaha iyo qaayaha badan ee bulshada u adeega ee Som News. Salaan kadib iyo mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guddigii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu soo magacaabay, takareeto ku soo magacaabay 29-kii bishii sideedaad 2020, ee ku dhisnaa guddi laga soo baaraandegay, qiimeysan, haddana sida ay tahayna beela ku dhisnaay. 11-ka xibnood ee madaxweynaha uu soo magacaabay qaban lahaa shaqadii baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle, waan bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa. Guddigana shaqo kala qaban maayaane, nabadoonna ma ahan, oday dhaqameedna ma ahan. Shaqaday qabanayaan waxa weeye inay ay fududeeyaan waxyaalaha ay kaga baahan yihiin dowladnimo, ay kaga baahan yihiin inay qabtaan weeye. Waxa soo xulayana waa saxiixaha, waxaa iskale ama nabadoon ama oday dhaqanka ugu weynaayo duubka haya ayaa ugu sarreeyo. Marka waxaan leeyahay cid kasta guddigaas iimaanka ha gashato, yaysan u arkin wax oo muxuu ahaa oo qolo ay la cararayso, yaysan u arkin. Nidaamka ubaa lagu dhisayaa, dowladnimadana sidaas ah. Hirshabeellena waktigeedii wuu dhacay, ha dhaca. Marka laiska fadhin maayo oo inta la fadhiyo muxuu ahaa sidaan eberka aan fadhina la dhihi maaye. Adduunka 4-tii sano maray doorasho imaada adduunkayda ka jirtaa, waxa daafaheenna ka jira ayuun baan anagana wax ka qabnaa. Horta barnaamijkaas waan soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa. Soo dhaweyn iyo bogaadin kadib, waxaan maqlayay rag oo muxuu ahaa reer Hiiraan kamida, qabiilooyinka Hiiraan dega kamida. Hiiraan waxaa dego 17 qabiil ayaa Hiiraan ka soo gashay Hirshabelle, 10 qabiilna waxay ka soo gashaa Shabeellada Dhexa. 27-kaas qabiil ayay Hirshabeelle ku dhisan tahay. Ninkii marka muxuu ahaa, waxaa la doonayaa in marka wax la saxo, wax laysku darsado, shaloonkaa lagu noqday systemkii federalismkii sidaas dhigaya. Ninka dhahaya marka waxaas aniga ima quseeya, waxaan ima quseeya, waxaan ima quseeya, adeer waxaad uhadlaysaa jufadaada unbaad uhadli kartaane, uma hadli kartid qabiilaadka hire Hiiraan, uma hadli kartid. Haddii aad adiga aad muxuu dhaliil ay kaaga jirto guddigaas oo dhaliil kaaga jirta, waxaa la yimaadaa gogosha ay taallaa la imaadaa, laguna hadlaa, wax lagu qaataa. Laakiin halkaasaan baaq ka soo war ka soo diraya oo aan ku ridinaya oon ree Hiiraan kuleeyahay, ree Hiiraan annagaa u dhisan, annagaa isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan ah, codka Hiiraan annagaa ku hadli karna. Ee qabiil jufo intay meel fadhiisata codka Hiiraan intay ku hadasho oo aniga saas daan nahay, saas daan nahay, saas daan la yeeli ma jirto, ma dhici karto. Waxaas wax dhici kara maahan. Adeer waxaad leedihiin ugaasaad leedihiin, nabadoonaad leedihiin, xilmaha baarlamaanka aad ku leedihiin waad garanaysaan. Faylkiina soo qabsada, ha ku muxuu ahaa ummadda idiima afduubna. Hirshabelle waxay ku dhisan tahay 27 qabiil in ka badan. Waa constitution la samaystay, loo isugu imaaday, danaana tiri ee annaga Soomaaliya o dhan baa nala qabtee. Galmudugay ka jirtaa, Jubbaland ay ka jirtaa, Puntland ay ka jirtaa, West Koonfur Galbeed ay ka jirtaa. Wax annaga gooni qolana looga darnaanaya, qolana lagu soo dhaweynaya ma aha. Marka waxaan leeyahay faylkiina soo qabsada, nabadoonkiina kusoo ugaaskiina la soo xiriirsada. Talada aad leedahaan aad leedihiin muxuu haddaan ree Hiiraan nahay aad leedihiin iska dhaafa. Ree Hiiraan qabiilaad ka tihiin, qabiilkiinaad kusoo fayli kartiin, qabiilkiinaad u talin kartiin. Hadday talada idinka go'do waay, hadday idinka go'in cidday idinkala gooda raadsado la aado. Taas horta waxaan dhahayaa nimanka shalay ka hadlay Badweyne ka hadlay muxuu ahaa waxyaalaha arrimaha war meeshan ayadoo aan eber ayaa muxuu ahaa la shaqeeyey. Maantoo systemkii ugu wareegayay system kale ugu bedelmaya in hadda la yidhaahdo muxuu ahaa dib heshiisin. Adeer ciddaad la dagaashan tahay adaa garanaye, ka dalab adduunyada intaad joogta ka dalab, cafis ka dalbo, la heshii, waxa kaaga maqan ka raadso, adigay ku qosaysaa qabiil ahaan. Laakiin ree Hiiraanaan u hadlayaa oo aan sidaas ku dhahaya, adeer ree Hiiraan isbahaysi Xaqsoor Hiiraan la yidhaahay ka samaysatay waxyaalahaas inaanan la afduubnaanaynin. Gobashaasna waa bogaadinaynaa ee dowladda federaalka dhigtay iyo guddigaas iyo federaalka raalli ka yahay. Hirshabelle waxay u socotaa dhismaheedii labaaday u socotaa.
Ka soo qaybgalo, xibnaha aad ku leedihiin xusha kuwa fiican ka dhigto. Sidaas horta waxaan dhahayaa raggii shalay barnaamijka miidiyaha soo mari, intaas horta ha idin deeqdo. Nin walba xildhibaankiisa hadduu ku xumin yahay mid ka fiican ha keensado, haddii uu ku fiican yahayna asiga ha wadato. Wax laislama lehe, waxa laisla leeyahay waa Hirshabeelle wey oo 27 qabiil iyo in ka badan ku dhisan wey. Taas waxaan leeyahay marka walaalahay iimaanka Allaha geliya, ha soo dhawaadaan gobasha imaada, ayada waxaad tabanaysaan kaga hadla. Taas waa tidaas. Midda kale, maamulka muxuu meeshaan muxuu ahaa gobolka Hiiraan wax maamul oo ka jira ma laha. Madaxweynaha Waare ayaa yiri galbeedka annaga ma xakunno ayuu yiri. Galbeedka hadduusan xakumin, ree Hiiraanka aad ku hadlaysaan xuu yahay? Madaxweynihiyaaba yiri afkiisa ka hadlay oo yiri aniga galbeedka ma xakunno yiri. Adeer, haddaad xakumin galbeedka, cidda xakunta insha Allahu mar dhow ay soo baxaysaa. Annagaana taladeeda u fadhino. Haddii ay dowladda federaalka ay muxuu ahaa Hiiraan hadda ka hore waxaa la yidhi madaxweyne Sheekh Shariifa wuxuu yidhi laba gobol wey, labadii gobol haddii ay shaqaynin hadday shaqayna insha Allahu. Waara wuxuu yidhi asagoo madaxweynaha loo idmaday wuxuu yidhi Hiiraan aniga galbeed kama shaqeeyo uu yidhi. Haddaadan ka shaqeyn insha Allahu annagaa mar dhow usoo dhisi doono isbahaysi Xaqsoor Hiiraana muxuu ahaa meelaha ay jirtana kala tashan doono, dowladda federaalka kala samayn doono. Waxaanu dhisi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo guddoomiye gobolaan dhisi doonaa, guddoomiye degmaan u dhisi doonaa, maamul intii uu leeyahay ayaan insha Allah u samayn doonaa. Taas horta madaxweyne Waaraan ku leeyahay, maadaama asiga uu yiri muxuu ahay aniga galbeed kama shaqeeyo oo dibanta bariga oo asiga uu joogayna haddii oo muxuu ahaa oo mas-uulan ka ahay uu dhahayna, hadda jawiil oo geel loogu qalay oo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo ayuu tegi waay. Asigoo tegi waay haddana muxuu ahaa ayaa madax gobortoorihii asiga uu soo magacaabay ayaa cido korkeeda wuxuu leeyahay booskan boos hebel, boos hebel, boos hebel uu leeyahay. Adeer, muxuu ahay waxaas in waxaa fiican in laisfiiriyo. Madaxweynihii meeshuu tegi waaya gobortoorihii tagaye oo aan taladiisa ku shaqaynayn, meeshaas horta dhib baa ka jiro. Wax maamul la yidhaahda Hiiraan kama jiraan. Hirshabeellada hadda la samaynayo ayaa ka tashanaysa. Hadday Hirshabeellena wax toos ka imaan waayeen, annagaa aayahayna ka tashan doono. Horta sidaasaa asinan kuleeyahay, wax Hiiraan la yidhaahdo oo maamul oo Hirshabeelle ah oo ka jira malaha, sidaas horta lena. Midda kale, waxaa iska dhacda dhacdooyin fara badana meeshaas ka dhacdo, dhacdooyinkii joogtay iska noqdeen. War hala joojiyaan leenahay, ummadda muxuu ahaa la nabadgeliyo. Hadda 3 habeen dhexdeed waxaa dhacday in dad beero jooga lagu weeraray oo nin raggii weeraray mid kamida uu ku dhintay ayaa kamid a oo dad beero ka shaqaysanaya. War waxaan dhibkaan hala joojiye, ma doonayna arrintaas naga joojiye. Xaqsoor Hiiraan, isbahaysi Xaqsoor Hiiraan codkiisa anoo ku hadlaya, waan soo dhaweynayaa qodob muxuu ahaa guddigaas xeelka Waara, madaxweyne Waara uu magacaabina waan soo dhaweynayaa. Waxaana beesha caalamka iyo muxuu ahaa dowladda federaalkana u sheegayaa Hiiraan inuusan wax maamul ka jirin. Madaxweynaha Hirshabeellana caddeey oo dooran ayaa caddeey. Maamulkii Hirshabeellena waa dhammaaday, waqtigiisa muddo yaraa ka dhiman. Waxaa loo istaagay guddigii dhisi lahay. Nin walba muxuu ahaa nabadoonkiisa iyo ugaaskiisa ha kusoo fayla, ninkiisa hadduu xun yahayna ha iska bedel, sidaan hore u dhahay. Midda kale waxaan soo joodinayaa barnaamijyihii waxaa iska socdo, dhaqaalihii ha socdo, eraboor meel wax lagu beerdarayna ha socdo, waxyaalahaas beer darada oo hantida ummadda lagu dhamaynaana ha la joojiyaan leeyahay. Madaxweyne Waarena midaan leeyahay, madaxweyne Waare marna dhaalim waan leeyahay, marna madluum waay. Dhaalim waxaan ku leeyahay dadka asiga uu magacaabay oo xilka saaray ayaa inuu shaqeeyo oo Hiiraan qaybo kamida oo booqda ayaa diidaya. Marna madluum muxuu ahaay madluum, marna dhaalim waayo oo asaa magacaabay oo dhaalim ku yahay oo taladiisa haday diideen waxaa la rabay inuu iska leexiyo uu yidhaah dad kale oo asiga taladiisa qaadanaya inuu magacaabay ahayd. Halkaas horta dhaalim uu ku yahay leeyahay. Marna madluum waayo asigayaa marka wuxuu samaynayaa meeshii asiga oo laga booqashadii iyo xerag jarka uu samayn lahay ayaa loo diidaya. Adeer, waxaan ku leeyahay qofkii aan kula shaqaynayn iska leexi, ummaddana ka leexi, mas-uuliyaddana waa lagu su'aalayaa. Marka saasaa horta madaxweyne Waara kuleeyahay, waktigaadan waa dhacda, waa dhammaaday, waxaad reebtaa aysan noqon odxa ay noqonin. Waxaan kuleeyahay, waxaan kula talinaya dadkaas aan shaqo ka soconin meeshaas, wax shaqo ka socda ma laha. Magaalada biibaxaa looga cararaya, farsamo xumaa looga cararaya, bari ayadaaba muxuu aha heerkeeda saas yahay, oraxsina tegid ma laha oo adaaba yiri waa madaxweyne kamihi. Horta saasaan leeyahay. Midda kale tala waxaan usoo joodinayaa in si ay wax noogu wanaagsanaadaan in la wada yimaado muxuu ahaa dhismahan maamulkan Oo wax fiican la keeno. Nimaa hadda maalin hore wuxuu yidhi qoryo cawo la guri qurax badan ma keenaan. War xildhibaanadii hore haddii ahaayeen kuwo muxuu ahaa aanan okay ahayn, hadday ahaayeen, haddaad waqti haysatahay, nin walbo ninkaada kii fiicanna reebo, kii xunna muxuu ahaa iska bedel, muxuu ahaa wax qabso. Marka horta barnaamijkaasaan saasaan leeyahay, waana bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Nimankaasna waxaan leeyahay meeshaad ku hadli leedeen Hiiraan maahane, inaad soo doocdoocisaan maahane. Jowhar waaye caasimadii goboleedka Hirshabeelle waaye, imaada, taladiina ka joogsada, wixii idinka maqan ka doonta. Dad nin walba waxbaa ka maqan, meeshaasna uu tegi doonaa. Marka sidaasaan leeyahay. Telefishinkana waa aadaan ugu bogaadinaya, waana mahadinaya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.